Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku mahadsantaha adeer waraysiga. Marka koowaad, horta waxaan rabnaa in aan tacsi u dirno dhallinyaradii meeshaas ku le'etay. Intii dhimata Allaha u naxariisto, intii dhaawacan Ilaahay hau boogadhayo. Waxaan rabnaa oo kale in aanu sheegno in meesha ay ka dhacday dhib weyn, dhibtaasna kolle cid baa mas-uuliyaddeeda iskale, waana ka hadli doonaa. Baaqa aan dirayna marka waxaa weeye, dadka Puntland aan u diraynaa in dalka nabadiisa iyo xasiloonidiisa iyo wadajirkiisa la ilaaliyo.
Waa tahay. Meesha sidaa xustayoo madaxweyne, dhib baa ka dhacday, dad baa ku dhintay, khasaaro dhaawac iyo dhimashada waa yimid. Yaad u jeedinaysaan mas-uuliyadda inay qaadayaan falka halkaa ama dhibka halkaa ka dhacay?
Falkii meeshaas ka dhacay si aad ah oo aad ah ayaanu u cambaaraynaynaa haddaan odayaasha meesha isugu yimid. Wax laga baaqsan karay ahayd, wax saxa maysan ahayn. Dabcan waxaanu rabnaa inaan sheegno Puntland dowlad bay leedahay, iradda keliya laga galana Puntland weeye. Dembigaas de waxaa iska leh iyo mas-uuliyadda lama wada laha, loomana sinna. Waxaa iska leh ciddii timid iyadoon idan ka haysan dowladda Puntland oo amar la'aan mataqaana inta diyaarad soo qaadatay ee Boosaas iska timid. Shaqaaqada meesha ka dhacdayna mas-uuliyaddeeda waxaa iska leh ay ugu horreyso guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Iyada ayaa meesha timid, amar la'aan bay timid. Waan la hadalnay dowladda Puntland, waana la xiriirnay, waxayna noo sheegeen inaysan inaba hala ekaatay wax aan lala socodsiinin imaatinka iyo hawsha meesha ka dhacday iyada ah. Mideeda kale, waxaan ugu maqaalaa saan kolley aan maqlayno in dowlad madaxda sare ee dowladda kale oo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu ay ugu horeeyaan in arrintaa laftigooda aysan waxba ka ogeyn, kana xumaadeen sida wax u dhaceen.
Senator Cabdiraxmaan Faroole, odayaashii deegaankaa tihiin, Nairobi ayaad baaq ka diraysaan. Sooma habbooneen in arrintan aad faragelisaan oo meesha tagtaan, maadaama dhibkan uu horey uga dhacay meesha?
Waqtiga xaadirka ah oo hadda la joogo, anugu haddeeraanba ka imi, Cabdulina waa joogay. Dee meeshu iyadoo dibadda laga joogo iyo iyadoo la joogo labadaba mas-uuliyad baa naga saaran. Hadba meesha nagaga beegan baanu ka odhanaynaa. Hadda bal marka ugu horreysa, bal wixii dambe hala gaare, waxaanu diraynaa baaq baan ka soo saaraynaa wixii ka dhacay meesha. Annagoo odayaasha ninka fadhiya ah oo ani madaxweynihii hore aanu labadiiba meesha ka soo shaqaynay aan ugu horrayno. Baaqaasna waxa weeye tacsida guud oo raggii halkaa ku dhintay oo difaaca dalka ahaa oo lagu tiirsanaa oo weliba magaalada Boosaaso gaar ahaan si gooniya u shilsanaysay halkaa laysku laayay. Dhibaatadaas baanu ka tacsiyanaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay naxariisto. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in loo guntado dhaawacaas dowladda Puntland iyo dowladda dhexe labadaba, bacdamaa dhibaatada ay ka timi guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo baarlamaanka golaha shacabka, iyadu ay dembigaa gashay, rabshadaasna ay keentay, iyadoo baal martay inay la xiriirto dowladdii Puntland oo magaaladii caasimadda ahayd oo ay dowladda madaxweyne ku-xigeenkii oo kusimi ahaa oo fadhiyo, intay soo dhinac madhay Boosaaso, intay tagtay u yeeratay ciidamo awalba hore isu qabtay oo dhib ahalkaa ka jiray qaarkood inay iyada nabadgeliyo iyo ammaankeeda sugaan. Iyadaa arrintaa mas-uuliyaddeeda iska leh, ciidana lama wadaagto hore iyo gadaal midna. Waa Sacdiye muxuu ahay Salaad, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo baarlamaanka, maaha kusime madaxweyne. Dastuurku wuxuu qeexayaa artikalkiisa 94 baragarafka koowaad, guddoomiyaha aqalka golaha shacabkabaa madaxweynaha hadduu maqan yahay ama xanuunsan yahay kusime ah. Ku-xigeenadu shaqo kuma leh. Ku-xigeenadu gudoomiye ku-xigeen gudoomiyaha baarlamaanka ayay kusime u ahaan karaan, uma ahaan karaan madaxweyne.
Mas-uuliyadda dhibkaas dhacay ee Boosaaso ka dhacay waxaad dusha ka saarteen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka. Ma kuu muuqataa si uun in Puntland ay mas-uuliyad dhinaceeda u qaadi karto arrinta halkaa ka dhacday?
Annagu waxaa deer arrintaas siday u dhacday oo filinku u samaysmay waa iska caddahay, taasu ma leh cid layska weydiiyo. Waxa dowladda dhinaca kale oo loo yimi iyada ay leedahay uma aragno anagu haba yaraate.
Maxamed Cabdiweli, Puntland sidaan la soconno isimaa loo baxsan jiray markay arrimahan oo kale dabcan dhacaan. Wararku waxay sheegayaan in hawshan ay isimada laftigooda ku daaban yihiin. Maxaad iyaga baaqa u diraysaan?
Walaal, horta waxa weeye ismadu door bay leeyihiin Puntland dabcan saa sheegtay. Doorkooduna dee doorka nabadaynta iyo mataqaana beelaha heshiisiintooda wixii la xiriira weeye. Laakiin markay timaado dowladnimada iyo nidaamka dowliga, waxaa dowladda mar kastaaba dowlad baa ka jirta Puntland. Dowladdii markaa jirta ayaana mas-uul ka ah wixii la xiriira maamul iyo nidaam iyo dowladnimo iyo kala dambayn intaba ayaa loo xilsaaray. Iyagaa amniga ka mas-uula, iyagaa siyaasadda ka mas-uula, iyagaa dhaqaalaha ka mas-uula, ayaa arrimaha bulshada ka mas-uula. Dowladda ayaa doorkaa iskale, in loo gacan dhaafana maaha.
Laakiin yacni doorkoodii isimo iyo nabadoonnimo iyo ma taqaannaa iyo awal baa lahaan jireen, weligood lahaayeen, de waa u bannaan yahay waana looga baahan yahay marka inay doorkaas qaataan. Laakiin wixii dowladnimo la xiriira, ridda laga keliya oo laga geli karaya Puntland waa dowladda Puntland weeye, markii ay timaado nidaamka dowliga.
Waa tahay, dhibkaas dhacay oo haatan dadka badan ay ku dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen, xaaladda halkaas hadda ay taagan tahay xaggee looga sii socon karaa oo maxaa xalka kama dambaysta u aragtaan?
Anaga waxaan is leenahay waxaa horta muhiim ah in nidaamka iyo qaab wada shaqayneed oo wanaagsani uu dhex maro dowladda federaalka dhexe iyo dowladda Puntland. Dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamza waxaan rabnaa in yani saanqaad wanaagsan ay ku bilaabato xiriirkoodu, si fiican u wada shaqeeyaan. Markaas waxa weye khilaaf Soomaaliya waa soo dalooday, mana rabno. Bismillahi raxmaan raxiim. Waa ku mahadsantaha adeer waraysiga. Marka koowaad horta waxaan rabnaa in aan tacsi u dirno dhallinyaradii meeshaas ku le'etay. Intii dhimata Allaha u naxariisto, intii dhaawacan Ilaahay hau boogadhayo. Waxaan rabnaa oo kale in aanu sheegno in meeshan ay ka dhacday dhib weyn, dhibtaasna kolle cid baa mas'uuliyaddeeda iskale, waana ka hadli doonaa. Baaqa aan dirayna marka waxaa weeye dadka Puntland aan u diraynaa in dalka nabadiisa iyo xasiloonidiisa iyo wadajirkiisa la ilaaliyo.
Waa tahay, meesha sidaa xustayoo madaxweyne dhib baa ka dhacday, dad baa ku dhintay, khasaaro dhaawac iyo dhimashada waa yimid. Yaad u jeedinaysaan mas'uuliyadda inay qaadayaan falka halkaa ama dhibka halkaa ka dhacay?
Falkii meeshaas ka dhacay si aad ah oo aad ah ayaanu u cambaaraynayna haddaan odayaasha meesha isugu yimid. Wax laga baaqsan karay ahayd, wax saxa maysan ahayn. Dabcan waxaanu rabnaa inaan sheegno Puntland dowlad bay leedahay, ridda keliya laga galana Puntland weeye. Dembigaas de waxaa iska leh iyo mas'uuliyadda lama wada laha, loomana sinna. Waxaa iska leh ciddii timid iyadoon idan ka haysan dowladda Puntland oo amar la'aan mataqaana inta diyaarad soo qaadatay ee Boosaas iska timid. Shaqaaqada meesha ka dhacdayna mas'uuliyaddeeda waxaa iska leh ay ugu horreyso guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Iyada ayaa meesha timid, amar la'aan bay timid. Waan la hadalnay dowladda Puntland, waana la xiriirnay, waxayna noo sheegeen inaysan inaba hala ekaatay wax aan lala socodsiinin imaatinka iyo hawsha meesha ka dhacday iyada ah. Mideeda kale waxaan ugu maqaalaa saan kolley aan maqlayno in dowlad madaxda sare ee dowladda kale oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu ay ugu horeeyaan in arrintaa laftigooda aysan waxba ka ogeyn, kana xumaadeen sida wax u dhaceen.
Senator Cabdiraxmaan Faroole, odayaashii deegaankaa tihiin, Nairobi ayaad baaq ka diraysaan. Soo ma habbooneen in arrintan aad faragelisaan oo meesha tagtaan maadaama dhibkan uu horey uga dhacay meesha?
Wakhtiga xaadirka ah oo hadda la joogo, anugu haddeeraanba ka imi, Cabdulina waa joogay. Dee meeshu iyadoo dibadda laga joogo iyo iyadoo la joogo labadaba mas'uuliyad baa naga saaran. Hadba meesha nagaga beegan baanu ka oranaynaa. Hadda bal marka ugu horreysa, bal wixii dambe hala gaare, waxaanu diraynaa baaq baan ka soo saaraynaa wixii ka dhacay meesha. Annagoo odayaasha ninka fadhiya ah oo ani madaxweynihii hore aanu labadiiba meesha ka soo shaqaynay aan ugu horrayno. Baaqaasna waxa weeye tacsida guud oo raggii halkaa ku dhintay oo difaaca dalka ahaa oo lagu tiirsanaa oo weliba magaalada Boosaaso gaar ahaan si gooniya u sheegsanaysay halkaa laysku laayay. Dhibaatadaas baanu ka tacsiyanaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inay naxariisto. Waxaan kaloo soo jeedinaynaa in loo guntado dhaawacaas dowladda Puntland iyo dowladda dhexe labadaba, bacdamaa dhibaatada ay ka timi guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo baarlamaanka golaha shacabka, iyadu ay dembigaa gashay, rabshadaasna ay keentay, iyadoo baal martay inay la xiriirto dowladdii Puntland oo magaaladii caasimadda ahayd oo ay dowladda madaxweyne ku-xigeenkii kusimi ahaa uu fadhiyo, intay soo dhinac madhay Boosaaso, intay tagtay u yeeratay ciidamo awalba hore isu qabtay oo dhib ahalkaa ka jiray qaarkood inay iyada nabadgeliyo iyo ammaankeeda sugaan. Iyadaa arrintaa mas'uuliyaddeeda iska leh, ciidana lama wadaagto hore iyo gadaal midna. Waa Sacdiye muxuu ahay Salaad, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo baarlamaanka, maaha kusime madaxweyne. Dastuurku wuxuu qeexayaa artikalkiisa 94 baragarafka koowaad, guddoomiyaha aqalka golaha shacabkabaa madaxweynaha hadduu maqan yahay ama xanuunsan yahay kusime ah. Ku-xigeenadu shaqo kuma leh. Ku-xigeenadu gudoomiye ku-xigeen gudoomiyaha baarlamaanka ayay kusime u ahaan karaan, uma ahaan karaan madaxweynaha.
Mas'uuliyadda dhibkaas dhacay ee Boosaaso ka dhacay waxaad dusha ka saarteen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka federaalka. Ma kuu muuqataa si uun in Puntland ay mas'uuliyad dhinaceeda u qaadi karto arrinta halkaa ka dhacday?
Annagu waxaa deer arrintaas siday u dhacday oo filinku u samaysmay Waa iska caddahay, taasu ma leh cid layska weydiiyo. Waxa dowladda dhinaca kale oo loo yimi iyada ay leedahay uma aragno anagu haba yaraate.
Maxamed Cabdiweli, Puntland sidaan la soconno isimaa loo baxsan jiray markay arrimahan oo kale dabcan dhacaan. Wararku waxay sheegayaan in hawshan ay isimada laftigooda ku daaban yihiin. Maxaad iyaga baaqa u diraysaan?
Walaal, horta waxa weeye ismadu door bay leeyihiin Puntland dabcan saa sheegtay. Doorkooduna dee doorka nabadaynta iyo mataqaana beelaha heshiisiintooda wixii la xiriira weeye. Laakiin markay timaado dowladnimada iyo nidaamka dowliga, waxaa dowladda mar kastaaba dowlad baa ka jirta Puntland. Dowladdii markaa jirta ayaana mas-uul ka ah wixii la xiriira maamul iyo nidaam iyo dowladnimo iyo kala dambayn intaba ayaa loo xilsaaray. Iyagaa amniga ka mas-uula, iyagaa siyaasadda ka mas-uula, ayaa dhaqaalaha ka mas-uula, ayaa arrimaha bulshada ka mas-uula. Dowladda ayaa doorkaa iskale, in loo gacan dhaafana maaha. Laakiin yacni doorkoodii isimo iyo nabadoonnimo iyo mataqaanaa iyo awal baa lahaan jireen, weligood lahaayeen, de waa u bannaan yahay waana looga baahan yahay marka inay doorkaas qaataan. Laakiin wixii dowladnimo la xiriira ridda laga keliya oo laga geli karaya Puntland waa dowladda Puntland weeye markii ay timaado nidaamka dowliga.
Waa tahay, dhibkaas dhacay oo haatan dadka badan ay ku dhinteen kuwana ay ku dhaawacmeen, xaaladda halkaas hadda ay taagan tahay xaggee looga sii socon karaa oo maxaa xalka kama dambaysta u aragtaan?
Anaga waxaan is leenahay waxaa horta muhiim ah in nidaamka iyo qaab wada shaqayneed oo wanaagsani uu dhex maro dowladda federaalka dhexe iyo dowladda Puntland. Dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Prime Minister Xamza waxaan rabnaa in yani saanqaad wanaagsan ay ku bilaabato xiriirkoodu, si fiican u wada shaqeeyaan. Markaas waxa weye khilaaf Soomaaliya waa soo dilooday, mana rabno.